Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, asxaabta bal ku soo ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan ciyaaraha oo ay ku jiraan dhaawacyo lasoo sheegayo xulalkii mugta. Xulalka dadka ma jecla ciyaartooy kaaga soo dhaawacmaya adigoo horyaaladii wixii u socda. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay xaaladaha Ingiriiska, kabiiradii Ronaldo, Messi baanu eegi doonaa. Waxaan ku dari doonaa arrimaha Liverpool, waxaan ku dari doonaa records yaab leh iyo warar kaloo kala iibsiga ku saabsan. War idinkuna asxaabtahay noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share iyo like-tan isku digan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiib yaal meel kasta dunida joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagalayn aan u duceyn walaalina Falastiin Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkaasa waxaa ugu weyn waxa weeyaan rag uu ka mid yahay Chalobah iyo Maxamed Elneny iyo ya hada Chalobah oo kale inuu suuq ku bixi karaa la arkayaa. Taas waxay soo afjari doontaa runtii in raggii kooxaha kubadda cagta Premier League waqti dheer joogay ay meesha ku baxaan. Hadda waxaan eegi doonaa runtii, yani liiskan ku eegi doonaa, maadaama suuqa January uu soo socdo, ciyaartoy waa laga yaabaa oo ah kuwa kooxood waqti dheer joogay in ay yani ka tagaan ugu dambeyntii kooxda ay waqti dheer soo joogeen. Rag meesha kooxuhu qaar waad ka yaabaysaa ciyaartoy ugu waqtiga dheer ee kooxaha jooga. Marka ciyaartooyga Premier League kooxaha daacad u ah ee waqti dheer la jooga, hadda Everton oo kale ninka ugu waqtiga dheer jooga mataqaanaa waa ninka la yihahdo Coleman. Waa ninka ugu waqtiga dheer kooxdaas, 14 sano ayuu ninka ya iyo 9 bilood ayuu kooxdu joogaa. Brighton oo kale midka Dunk la yirahdaba ugu badan. Haye, ka soco. Markaad fiiriso Luke Shaw oo kale, ya waa ninka ugu waqtiga dheer Manchester jooga. Ya ninkaasu Manchester wuxuu joogaa 9 sano. Manchester ninka waqtiga dheer marka jooga ee waqti dheer hadda jooga, ninka waqtiga dheer micnaha waa ninkaas Shaw. West Ham oo kale waxa weeyaan Cresswell nin la yiraahdo runtii garanaysaan. Tottenham oo kale Hugo Lloris weeyaan runtii, 11 sano ayuu halkaa joogaa runtii, laakiin isaguna mar dhow bixi karaa la arkaya, waana ku boos waay hadda boos ninkii hore maahan oo boosku haystay maaha. Kooxuhu kale markaad fiiriso Liverpool oo kale, mataqaana ninka waqtiga dheer waa Joe Gomez. Joe Gomez Liverpool intuu jooga mataqaanaa 8 sano buu joogaa. Ya markaad fiiriso City, ninka waqtiga dheer mataqaanaa waa Kevin De Bruyne. Waa daalay, muxuu dhaawacanta Kevin De Bruyne leeyihiin. Kevin kooxdan waa u jaalfalay. Ninka hadda ugu waqtiga dheer Man City jooga weeyaan runtii Kevin De Bruyne. Wuxuu Man City joogaa muddo 8 sano iyo 2 bilood weeyaan wax inta jooga runtii. Markaad fiirisana Arsenal, ninka waqti dheer mataqaanaa waa Maxamed Elneny. Maxamed keedkaas uu iska joogaa, laakiin markii la soo geliyo meel uu kaga soo baxaya ninka Elneny 7 sano ayuu Gunners joogaa runtii. Ya halka markaad fiiriso Chelsea, ninka waqti dheer uu yahay ina Chalobah. Ya ninka isna waxaa la arkaya maraan dheereen kooxdu ka bixi doono. Marka liiskan waxa weeyaan maadaama suuqi uu soo dhow yahay, ciyaartoy ayaa laga yaabaa kooxooda inay lumiyaan oo ka tagaan. Waxayse ahaayeen qaarkood raggii ugu waqtiga dheeraa tiimamka. Marka reer Manchester Shaw baa ugu waqti dheer, reer Man City Kevin baa ugu waqti dheer, reer Liverpool waxaa ugu waqti dheer Joe Gomez, Chelsea Chalobah weeyaan runtii, Tottenham Lloris weeyaan runtii, kuwa ugu waaweyn marka la eego runtii. Ya waa ka xaaladaha niman yahow. Ya Arsenal kale nini weeyaan runtii. Marka waa ka wararka bixinada kale ugu weyn ciyaaru waxay sheegayaan Manchester horta way ogoshaa le inay dirto January ninka la yiraahdo Jadon Sancho. Jones baana saacadii ugu dambeeyay raadinaysa runtii, balse waxaa la sheegay Manchester way diidan tahay ninka in qiimo yar oo cheap ah oo raqiis ah ninka ku fasaxaan. Manchester waxay doonaysaa hadday Sancho fasaxaan, way ogyihiin ninka in kambayaalo kusoo galeen, in lacag fiican ay siistaan bay doonayaan baa le runtii. Xilli Rashford isna uu Ingiriiska ku laabtay saacadii ugu dambeeyay, arrimo yacni wuxuu ugu maqnaa personal, ya arrimo isaga u gaar buu la maqnaayo, laakiin imika xulka kusoo laabtay Ingiriis weli tababaroodu wuxuu leeyahay aniga Rashford waaweyn ku agtayga ka yahay, lineupkiisa waan siinayaa, walow ciyaartoygu qaar uu u digayo, uu leeyahay saan aniga kama yeelay, ya booski inaad ku waayi kartaan sida James yiri, saan dad cisbitaal dhex jirto dhawraacan tahay boos iga meelaysu yiri. Aniga ka kale golaha Arsenal labaadka kaga jiran wuxuu yiri haddaad saan keed ugu sii jirto kuma safi doono aniga Euroga kuma qaadan doono ayuu sheegay Rashford. Walow seasonkan Rashford hal kaliya gool Premier League ku haysto, 17 ciyaar halkaas gool meelaha la wareegay runtii, ayuu sheegay mar kasta inuu ciyaartoyga muhiim u yahay tiimkiisa, xulkiisa. Dhanka kalena Premier League sanadkan waa sanadkii buuqa, VAR, qajajac, goolaa gadaal laga soo celi, goolaa saan la yeel, rigoorka balow la dhigay kanoo wayaan. Waa Premier League buuqa waa lagu ogaya weligii, laakiin sanadkan waxa weeyaan VAR shido weyn buu ku hayaa kubadda cagta Ingiriiska sanadkan. Maxaa yeelay sanadkan waa sanadka red fara badan la qaadan doono kubadda cagta Ingiriiska sida la saadaalinayo. In sanadkan la qaadan doono waxaa la filayaa inaanu weligeed hore loo qaadan bay noqon doontaa rikoor weyn. Iyadoo seasonka qaybta dhexle la marayo ayaa meesha waxaa sika la qaatay 27 red card seasonkan. Waxaa keliya wax yar u jiraan inta seasonka dhan lasoo qaatay oo ahayd 30 red card. Seasonka hore dhan 30 roosaa la qaatay, iminkuna 27. Marka dadka dhan Ingiriiska sanadkan waraawo ku kacsan, dadkii waraawo ku wada dhacay. Ronaldo waa la amaanaya, walow Sacuud aan arkay xulkiisu ku laabtay runtii, yani xulkiisu la tababaranay isaga Bruno Waka.
Hadda ninkan waxa weeyaan daacaddii waxa weeyaan sanadkan waa shaqaysan Ronaldo, waa ninka sanadkan inta lagu ugu goolasha badan weeyaan, waa ninka 30 jir wixii ka dambeeyay goolo fara badan dhalay weeyaan, taasoo ka badan intii yaraantiisa iyo 30 ka hoose uu dhaliyay weeyaan ninka. Marka ninkan nin caadi maaha. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo 30 jir isagoo sanadkan ah goolasha uu dhaliyay xataa maanu dhalin Ronaldo markuu 17 sano jir ahaa, 18 sano jir ahaa, 19 sano jir ahaa, 20 jir ahaa, 21 sano jirkiisii, 22 sano jirkiisii, 23 sano jirkiisii, 24 sano jirkiisii. Da'daan ku tiri mataqaana waa da'aha ciyaartoy ugu fiican sidii Ronaldo kalena uu goolo badan dhaliyo. Aan kala hadlayo macnaha laa 34 sano jirkiisii, 30 sano jirkiisii, 30 sano jirkiisii, intaas sana aan kuu tirinayo intuu sanadkan dhaliyay yaa maanu dhalin Ronaldo isagoo 30 jir wuxuu ku dhalay, xataa sanadahaas kuma dhalin bal runtii. Marka yani taas waxay ka dhintaa mataqaanaa master unstoppable weeyaan Ronaldo, cid xataa da'diisu ma joojin karto, waa lama joojiye. Waxyaabaha kale ugu weyn inuu ciyaaro waxaa ku jira Van Dijk sanadkan kabuu wataa, ma haddana Pepe baan u wacnaa, Pepe Arsenal. Van Dijk inkastoo leeyahay sidii dhaawaca Everton u gaarsiisay ninkan sidiisii hore ma ahan, galab galab weeyaan leeyahay, difaaciis ma fiicna, haddana saas oo tahay Van Dijk rikoorkaa qarsoon baa jira uu sameeyey. Maxaa yeelay Van Dijk seasonkan yaa hal ciyaaryahan oo gambis la dhaafa ma jiro seasonkan. Marka hore waxaad dhihi jirtay markii Van Dijk ma loo gambi la dhihi jiray oo beriyo sanada lagu weerarsanaa, warka looma mari karo ilaa mar dambe Pepeha yimaaday. Hadda ninkaa waxaad tidhahdeen marka Soomaalidu waxay yidhahdeen, war ninkaas maxaa loo gambiyay Maxamed, ninkaas gadaal u ordayaay, ninku marka horta qofku markuu kusoo ordaayo aa loo nin gadaal kaga sii ordayo maxay tahay? Yani inuu mar Van Dijk waa ceeb, waa neceb yahay, maradu waa cistay leeyahay runtii, yani inuu ceebo la mar wuu diidaya, dadkaan isku soo hormarinaya yaa sidii Nesta iyo Materazzi oo kale uu Cannavaro dhahay orda dadka shabdhaha World Cupkii waa tini uunan xataa kaar qaadanba Cannavaro oo dil badnaa. Hadda labadaa buu dirayay, haddana waa wakiil loo doortay Ballon d'Or yaa sanadka World Cup ku qaadayeen. Marka Van Dijk sanadkan hal marna gambis lalama dhaafin baa le runtii. Marka dadka aabi oo dadka gambiska wata hadda kaba war Duku waariya Duku kabtaas ma gashan kartaa iyo Rashford ninka la yiraahdo Garele Show kii la safaba yaa ninkaas waxaa la yiri ma la marin Man City oo hawshaas idinkaa laidinka rabaa. Haddii uu idinla dhaafin waan arki doonaa kule idinkaa garbaan haysanaa, Dukan haysanaa, Duku kabtaas ha gishto, markaas cimada ku tuurayna annaga nigu loo marin baa leeyahay runtii. Jarmalka inkastoo Kane seasonka uu dhaliyay 17 gool kulamadii ugu horreeyay horyaalka, xataa wuxuu dhaliyay gool ka badan inta seasonka horyaalka lagu qaaday oo inkunkiira kale ay ku qaadeen haddana, laakiin rikoorka ugu fiican seasonkan Jarmalka waxaa ka haysta nin la yidhahdo Guirassy, waa ninka historyga 15 gool Bundesliga dhaqsi ku gaaray, ayna ku qaadatay keliya sagaal ciyaarood ba waxay ku qaadatay 15 gool ku dhalay runtii. Walow Kane 10 ciyaar ku qaadatay 15 gool isna ku dhalay, yacni Bundesliga ku qaadatay inuu dhalay runtii ya, laakiin kanu sagaal bay ku qaadatay, walow Kane 17 gool uu guud ahaan maray runtii. Laakiin rikoorka inkastoo si fiican uu ku jiro Kane baa leeyahay, laakiin rikoorka ugu dhaqsiyaha badnaa gool waxaa haystaa leeyahay ninka Guirassy. Xilli Kane oo beri ugu dambeeyay hotel degnaa, ilaa hadda siduu Bayern Munich ugu biiray maanu helin hotel uu dego runtii. Ya 1 milyan baa ka bixisay. Iminku waxaa leeyahay ugu dambeyntii guri buu helay baa leeyahay Jarmalka ugu dambeyntii ka degay, isaga carruurtiisa u guuraya. Yuruga hadda todobaadka lagu soo laabanay waxaa leeyahay waxaa haysta Roma laacibkeeda Romelu Lukaku. Waxaa leeyahay Chelsea siday Lukaku fasaxday iyagu weeraryahan xumada haysatee, laakiin Chelsea Osimhen rag kale bay doonaysaa baa leeyahay. Iminku waa kayo Lukaku waa ninka Yuruga ugu haystaa leeyahay runtii. Iminku xagan wuxuu marayaa 10 gool Yuruga, waa kan ugu goolasha badan. Ronaldo sagaal gool buu isna marayaa, Cristiano, Højlund oo toddoba ah iyo Kane oo toddoba ah. Wararka ka soo baxay Italian waxay sheegayeen Osimhen oo saacad ugu dambeeyay Chelsea la xiriirinayo January ku biiri doono, ilaa hadda tababarka kuma soo laaban kooxda. Walter Mazzarri tababarkii ugu horreeyay Napoli uu bilaabay runtii markuu kooxda dib ugu soo laabtay Mazzarri, kaas oo already kooxdan soo maamuli jiray 2009-kii 13-dii. Marka odaga ma soo laaban baa le runtii, ilaa hadda taag taag baa jira iyo buuq, walo ninku dhaawacan yahay waddankiisu jira lahaa, laakiin ilaa hadda ma soo laaban. Ninkan January inuu kooxdu ka baxuu doonaya. Oo Mikel Arteta wuxuu yidhi waryaa Chelsea aan geynaya wuri isdiyaari ya. Xilli AC Milan iyana lasoo warinayay runtii inay Chelsea Liverpool kula dagaalayso ciyaartooyga khadka dhexe Corinthians Gabriel Moscardo, walow kooxaha Ingiriiska loo saadalay ninka 10 sano jirka ah yaa 10 sano jir noqonaya September, kaasoo already booska haysta kooxdiisa reer Brazil. Waxaa leeyahay Rosenberg baa xiiseynaysa. Xilli Bennacer oo Milan muddo dheer dhaawac ugu maqnaa, qaliinkii lagu sameeyey May kadib imika ku dhaway tababarka inuu kusoo laabto, uu kusoo laabtay oo tababarka AC Milan dibna uu ciyaari karo. Waa nin ku dhaawacmay Inter ciyaartidii Champions League sanadkii hore. Yaa waxa weeyaan iminku tababarka Milan baa lagu arkay baa runtii ninkan bilaha soo socday, bisha soo socota inuu ciyaari karo baa la arkaya. Xilli Pogba oo maalin dhaweyd ciyaaraha isna ganaax baa qabtay la lahaayo, isna yiri waxbaa laygu dhex daray cuntada oo banooniga laga ogolayn. Mugta banooniga lagama ogola inaad cunto daawooyin ama waxyaaba qaar oo awood ku siinay jir ahaan dadka yacni in haysano aad haysato. Waxyaabaha waxaa jira laga diido, daawooyin laga mamnuuco banooniga. Hadda ninkan cunto cunaa loogu diray wuu ku yiri macnaha ya hadda ninkii waa la ganaaxay Juventus, ninka ku weerarsaneed ba hadda la ganaaxay. Hadda wakiilkiisa waxay leedahay Pimenta Waxaan ka shaqeynayna Pogba arkiisa inaan racfaan ka qaadano, laakiin loo malaynayo 4 sano ninkaas in Bruno ciyaari doono baa la arkaya. Taas waxay u badan tahay ninka 4 sano kadib markuu soo laabanayo Pogba soo saar dhaawacalow ah qaarulow sii noqonaa horlow Pogba u fariisanaya kolba. War waa ninka Juventus intuu dib ugu soo laabtay sanadkii lasoo dhaafay, yaa haddana dhaawacyo ay dhibaateeyeen, keliya kooxda u ciyaaray 213 daqiiqo, yaa 12 ciyaarood tan iyo markuu Juventus kusoo laabtay Jula lagu laabtay, iminkuna ganaax baaba haysta baa runtii. Taana waa taa. Garnacho waa laga tegay xulka kubadda cagta Argentine. Malaha cunug waxaa leeyahay Armuwa Spain iska doortaa, Spain dhalasho uu ka haystaa mugta ninka waa door, laakiin marba Argentina mar buu u ciyaareen qiyaasaya ninka dib dambe halka uma dooran karo. Garnacho sababta looga tagay tababaraha Argentina baa sheegay xulka aan looga wicin. Wuxuu yidhi beri ugu dambeeyay ninka form arrimo formkiisa darteed baan tababara u xulan buri, yani form, yani ninka bandhig fiican oon ku xusho ma samayn buri. Ya markii ugu dambeysay aan wacay wixii ka dambeeyay leeyahay runtii ninka xulka aan ka wacay markii ugu dambeysay markaan ka horeysay ilaa hadda in yar buu ciyaaray. Ya marka waxa weeyaan bandhig aan ku xusho ma arkin buu leeyahay runtii, laakiin waa mustaqbalka ya qorshe, yani qorsheen wuu ku jira wuu xulka kamana markaan baan ka tagi leeyahay runtii, asaan form haysan baan ugu tagi runtii, rag kale oo ka form fiican baan ugu tagi runtii. Marka Garnacho Argentina buu doortay, haddana tag tag buu galay baa runtii. Xilli Messi waa ka tababarka ku jira runtii, wuxuu isu diyaarinaya ciyaaraha Uruguay iyo ta kale ee Brazil buu isu diyaarinaya, xilli wakiil ilaalihiisa uu ka garab joogo mujid ah loogama dhawaa kare. Xilli sidoo kale Uruguay iska hor imaanayaan saaxiibkii Suarez oo muddo World Cup kadib ilaa hadda markii ugu horreysay looga wacay iska hor imaanayaan. Ma ilaabi karo Suarez ilaa hadda inuu hat-trick iyo gool fiican dhalinayo ciyaaraha Grêmio uu ciyaarayo. Waadna og tahay, ma ilaabi kartid Luis Suarez inuu ahaa ninka ku guuleystay laba jeer goolaliyaha ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Xilli uu ku guuleystay mataqaanaa? Xilli ay dunidu maamulayeen Messi iyo Ronaldo. Waqtigiisii buu Ronaldo Suarez laba kab ku guuleystay oo gool dhalinta Yurub dhan ninka ugu goolo badan, horyaalada ninka ugu goolasha badan buu ahaa, waa xilligii Messi. Marka ninkaas Suarez haddaan rag iska celis la sheegin oo meel iska dhigay, ninkaas nin weyn waa nin Ronaldo iyo Messi ku ordi waa macnaha cimaamadu uu leeyahay runtahay. Ninka waa ka saacad ugu dambeyna waxaan arkayay runtii Camavinga ayaa la sheegay in uu mataqaanaa ka dhaawacmay baa leeyahay runtii Madrid. Faransiiska iyo Madrid bay ka walayaan baa leeyahay, laakiin dhaawaciisa uma muuqataa leeyahay in uu halis daran yahay runtii. Marka baryaan xululka marka la aad mugtaa dhaawacyo baa dadku soo gala, yaa kooxuhu qaar ma jecla. Xilli Argentine Dybala uu 30 sano jir noqday runtii, waa ninka ku guuleystay World Cup, Finalissima, Serie A, Coppa Italia, waa ninka khatarta badan, laakiin Argentine boos baa saas kama haysto runtii. Haddana waa ninka dhaawaclaha weeyaan isbitaaleyga ah. Xilli kooxdii Benzema tababarihii Nuno waa tii la ceeriyey, Benzema buu lazy baa tayri, Benzema lazy leedahay, asagaa la raacdeeyey, waana tuu Benzema toadka hadrik dhal runtii. Macalinka la yihahdo Marcelo Gallardo ayaa loo magacaabay doonaa leeyahay macalinka Al Ittihad. Waa macalinka u dhashay Argentine kaasoo ku guuleystay laba jeer Copa Libertadores, waa koob u dhigma Champions League America weeyaan runtii, iyo koob kale waayihiis River Plate. Marka ninkaa baa loo doortay baa leeyahay. Mar kale ayaa dhacdo weyn laga maqlay Africa maalin markii ciyaaryahan garoonka ku dhex dhintay oo wadna xanuun ugu geeriyooday, kaasoo isna la sheegay runtii in uu mar wadna xanuun looga digo waxa la yidhi Bruno has ku ciyaarin, uu kusoo laabtay Brunigu ku dhintay runtii. Waa wax Ilaahay qoray runtii. Aguero kale waxa la yidhaha soo laaban suu isaga dhaaf Bruni kusoo laaban. Hadda waxaad arkaysaa goolhayo Zimbabwe oo la yidhahdo George Chigova ayaa ku geeriyooday lada 32 sano jir markii isagoo gurigiisa jooga. Ninkan Jule baa wadna xanuun kusoo booday. Markuu wadna xanuun kusoo booday kadib haddana mar kale ayuu yani kusoo laabtay kamaldaariga. Markii ugu dambeeyey kooxdiisa u ciyaaray yani markii ugu dambeeyey kooxdiisa u ciyaaray ninkaasna markii la yidhi Bruno iska jooji ayuu mar kale Bruniga dib u ciyaaray. Hadda Afrikana wixii yariisa ka dhigayna ma sheegay wadna xanuun maxaas yahay ya inta micnaha Afrika mugta wixii waa dhaliila, yani wax Ilaahay qor waa gooni. Hadda ninka horena saas uu ahaa, kanna waa looga di waxa la yidhi jooji kamaldaaranka ku dil lahaa waa Aguero la yidhi ku dil lahaa kan waa la yidhi macnaha waan iska baxay. Hadda ninkan mar kusoo laabtay kaa gure, kanna waa kusoo laabtay. Hadda waa saaxiib nabadgelyo.